Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canha xaggeeda, anna rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ruuxii maata dhinta wa calayhi dushii ayadoo ay tahay siyaamun soom, saama canhu waxaa ka soomaya weliyuhu weligiisa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa qofkii geeriyooda isagoo siyaam lagu leeyahay inuu ka soomayo weligiisa. Dadka siyaamka uu ku waajibayey ee afuray cudurdaar ay haysteen awgii, ahlu acdaarka ka mid ahaa, sida qofka musaafirka oo kale, waxaa u bannaanaa intuu safarka yahay inuu afuro. Qofka xanuunsan oo kale waxaa u bannaanaa inta xanuunka uu hayo inuu afuro. Midda dhiigga caado qabtay inta dhiigga u joogo uma bannaanayn inay soonto. Midda umusha inta dhiigga umusha u jooga uma bannaanayn inay soonto. Dadka marka waxaa laga doonayay alqadaa min ayaamin ukhar, inay soo gudaan maalmo kale. Qofkii dhinta marka ayadoo siyaamkii lagu leeyahay oo aan soo gudin, siyaamu ramadaana lagu lahaa mana soo gudin tusaale, ama siyaam kafaaraa lagu lahaa mana soo gudin, siyaam nadaraa lagu lahaa mana soo gudin. Waxaa isku mid ah siyaamka inuu yahay mid waajib ahaa fii Asli sharci, marka loo eego Asli sharci mid waajib ahaa, ama mid waajib ku noqday bisabab insaanka markaa asaga markaa uu shardiyo kale, tusaale nadarkii oo kale sababul insaan weeye, jimaac oo kale Ramadaan uu subiyey bisabab ilinsaan weeye, musaafirkii oo kale bisabab ilinsaan uu ku yimid. Xadiidka wuxuuna tusayaa qofkii dhinta iyadoo siyaam lagu leeyahay, siyaamka ha noqdo mid waajib ah liasli sharci sida Ramadaan la soo gudaayo kale, ama waajib mid ku ah binnadar aw ilkafaara, weligiisa ama qofkaa qariibkiisa dhintay waa uu ka soomayaa. Marka qofkii soom isagoo lagu leeyahay dhinta, qofka weligiisa ama midka qaraabada la ah ayaa ka soomaya, sida xadiidkan aynu ka baranayno: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay sawmu tadawuci, soomka sunnada ah, wamaa nuhiya, waxaa la yska reebay, can soomihi, soomkiisa. Halkaani wuxuu ka gudagelayaa soomkii sunnada ahaa iyo midkii la iska reebay soomkiisa. Markuu ka faaruqay baabkii ka warramayey soomka waajibay, soomi Ramadaan, wuxuu markaa imaamka raximahu llahu tacaala u gadoomay ama u rogmaday inuu ka warramo soomkii tadawuc ahaa. Tadawuc haddaad maqashana waa maa laysa biwaajibin, maa laysa biwaajibin waa midkaanan ahaanin mid waajiba. Waxaa lagu wadaa soomkii sunnada ahaa. Cibaadaadkao dhan waxa weeye waajibaad iyo tadawucaad ayay leeyihiin, kuwo waajibaad ah iyo kuwo sunnooyin ah. Si guudna cibaadaadkao dhan waa kuwo Ilaahay lagu adeeco subxaanahu wa tacaala, laakiin tadawuc halkan oo kale waxaa lagu wadaa annaafila, soomkii sunnada ahaa. Soomka sunnadaana fadli aada u weynaa ku suganaya, abaalmar aada u weyn. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: can Abi Qataada ayaa laga wariyey Alansaari, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, anna rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafata, Carafo maalinkeeda soomkii ayaa la su'aalay. Yukafiru, wuxuu dhaafayaa, assanata, sanadkii, almaadiya tegey, waalbaaqiya, iyo sanadka soo socdaba. Maalinka Carafoo la sooma, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba waa uu dhaafaa dunuubtii macnaha la galay.
Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, can siyaami yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura la yidhaahdo siyaamkeeda ayaa la weydiiyey. Qaala, waxa uu yidhi: yukafiru, wuxuu dhaafayaa, assanata, sanadkii, almaadiya, tegey. Maalinka Caashuura la yidhaahdana soomkeeda sanadkii lasoo dhaafay dembigeeda ayuu dhaafaa. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi ithnayni, maalinka Isniinaad soomkeeda ayaa la weydiiyey nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalin Isniinaad ma la soomi karaa waa la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: daaka kaa maalinkaa Isniinta ah, yowmun, maalin weeye, wulidtu, lay dhalay, fiihi, dhexdii, wa bucidtu, lay soo saaray, fiihi, dhexdii, ow amase unsila, lagu soo dejiyey, caleyhi, dusheeda, fiihi, dhexdii, macnaha Qur-aanka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkani Abu Qataada laga warinayo, imaam Muslimna soo saaray, macnihiisa guud waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay oo la weydiiyey soomka maalinka Carafo, bisha Dilxija maalinka ay tahay 9, bisha Dilxija maalinka ay tahay 9 soomkeeda. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa Carafo, maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija, wuxuu dhaafayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda dembigiisa. Macnaha dunuubtii lasoo dhaafayna waa loo cafinayaa, sanadka soo socdana waxaa la waafajinayaa khayrka, dembigii macsiyadana waa uu ka fogaanaya ruuxa. Waxaa la su-aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaamka maalinka la yidhaahdo Caashuuraa, bisha Muxaram maalinkay 10 tahay soomkeeda. Waxa uu yidhi waxa uu dhaafayaa maalinkaas sanadkii lasoo dhaafay dembigiisa. Marka siyaamka sunnada waa dembi dhaaf. Waxaa la su-aalay maalinta Isniinta ah soomkeeda ma la soomi karaa? Nebiga maalinkaa waa booriyey soomkeeda, wuxuu yidhi: waa maalinkii la i dhalay, waana maalinkii la isoo saaro rasuul aan noqday, waana maalinkii Qur-aanka laigu soo dejiyey. Nebiga maalin Isniinaadoo dhashay, maalin Isniinaadoo rasuul noqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray, maalin Isniinaadna Qur-aankaa lagu soo dejiyey. Maalinta Isniinta marka waa maalin fadli aada u weyn xambaarsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soomkeeda waa jeclaysiiyey ummadda. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuub Alansaari ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu, xaggii, anna rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi, dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Man ruuxii saama, soomaahi, Ramadaana, bil Ramadaan qofkii soomaa, huma markaa bacdigeed atbacahu, raaciya bishii Ramadaan, sittan, 6 maalmoodoo, min Shawaalin, Shawaal ka mida, kaana wuxuu ahaaday siyaamkiisa ka siyaami dahri, sanad lasoo soomay oo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, Aba Ayuub Alansaari radia allahu canhu waxaa laga soo guuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qofkii soomaahi Ramadaan, maalin Ramadaan, 30kiina dhammaystirtaa oo Ramadaankii uu idil soo soomaahay, bishii Ramadaan qofkii soomaa macnaha, kadibna raaciyaa bishii Ramadaan markay u dhammaatay 6 maalmoodoo bisha Shawaal ka mid ah, siyaamkiisa wuxuu u dhigmayaa sanad asagoo soomay oo kale. Marka bisha Ramadaan markii la soomo, waxaa sunno ah bisha kale xigto Shawaal 6 maalmood oo ku xigta in la soomo. Haddaad isku darsato bishii Ramadaan siyaamkeeda iyo lixda Shawaal, siyaamkaada wuxuu u dhigmayaa hal sano oo kaamila adigoo soomay oo kale. Marka fadli aada u weyn ayaa ku sugan bisha Ramadaan markii la soomo, maalinka Shawaal kowdeeda ay tahay la ciido.
In la raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah. Waxaa laga soo qaaday marka bisha Ramadaan 10 bilood. Bisha Ramadaan keliya imise biloodaa laga soo qaaday? 10 biloodaa laga soo qaaday. Lixda Shawaal la soomayana 2 biloodaa laga soo qaaday. Dhammaan waxay isku noqonayaan marka 12 bilood, waana hal sano. Sanad qof sooma ayuu la mid yahay. Marka arrinkan wuxuu ku ahaanayaa halkii xasana wuxuu noqonayaa bicashari amhaaliha, halkii xasano 10 ayada la mid ah wey. Bisha Ramadaan marka waxay noqonaysaa 10 bilood, Shawaalna 2 bilood, 12 bilood oo u dhigantaa oo sanadka ah isagoo soomay qofka. Macnaha ajirka labalaabka ah iyo fadliga aada weyn wey. Qofkii sooma Ramadaan kadibna raaciyaa 6 Shawaal ah, ajir aada u weyn ayaa usoo xasilay oo ah sanadka isagoo soomay. Waa fadli aada u weyn. Sita min Shawaala xadiidka ku sugan, minta waa tabciidiya. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka inuu soomayo ayadoo israacsan lixda maalmood, haddii uu awoodo, saasaa u fadli badan oo u qurux badan. Maalinka markuu ciido Shawaal kowda ay tahay, maalinta labaad oo ka bilowdo, 7 markay tahayna uu dhammaado Shawaal siyaamkii, waa sida wanaagga badan. Haddii maalmaha uu kala geegeeyo ama uu dib dhigto, 10-ka dhexe ka sooma ama 10-ka dambe Shawaalna, waxa weeye waa ka gudaya. Oo xadiidka waxaa ku sugan min Shawaal, 6 ka mid ah Shawaal. Qof marka Ramadaan aan soo soomin fadligan asaga ma lahan. Ee xadiidka waxaa ku sugan qofkii soomay Ramadaan ee raaciyey maada lixda Shawaal, sida ayaa ku sugan. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey, Abi Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliye: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaya, yowman maalin soomaya, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa ku soomaya, ilaa hadduu jiro baacada allaahu, alla waa uga fogeeyaa, bidaalika arrinkaa, bidaalika alyowmi, maalinkaa sababtii, can wejhi, wejigiisa ayuu alla uga fogeeyaa, annaara, cadaabka, 70 khariifa, 70 sano. Khariifka waa xilliyada sanadka, afarta xilli uu leeyahay xilli ka mid ah. Maantana waxaa lagu wadaa sanadkii wey. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu soomaya, yowman maalin soomaya, fii sabiili illaahi, ilaahay waddadii ku soomaya, ilaa hadduu jiro baacada allaahu, alla waa uga fogeeyaa, bidaalika alyowmi, maalinkaa sababtii, can wejhi, wejigiisa ayuu alla uga fogeynayaa, annaara, cadaabka, 70 khariifa, 70 sano. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslimin. Fii sabiili illahi waxaa lagu wadaa waxaa weeye alghaswu liljihaad, duulaan jihaad loogu baxayo. Waa qofkii gaalada la dagaalamayay ee ghaasiga ahaa ee duulaamayey, hadduu soomo ilaahay waddadiisa uu ku soomo, laba fadliba waa u kulmayn. Labada fadliba u kulmay waxaa weeye siyaamkii, soomkii oo soomnaa fadligiisa, iyo duulaankaa uu qaaday oo gaaladii uu la dagaalamaya, cadowgii ilaahay uu qaaday, waa fadli labaad. Labada fadli ee markaa qofka uu helay, jihaadu nafsi iyo jihaad alcaduw wey. Naftiisuu ku jihaado, shaydaan kala jihaaday, waa uu soomay, cadowgiina waa ku jihaaday. Muxuu ku helay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha inuu wejigiisa naarta ka fogeeyo 70 sano. Waa fadli aada u weyn. Marka ayadoo duulaan lagu jiro, jihaad lagu jiro, soom in lagu darsado, laakiin bishardi waxaa weeye qofka inuusan culays la kulmayn iyo dacf oo ka daciifo jihaadka. Awood waa inuu u leeyahay inuu soomo, cadowga ilahayna uu iska dhiciyo. Qofka sidaa oo kale ah marka ajir aada u weyn ayuu helayaa. Alle subxaanahu wa tacaala naarta iyo cadaabka waa ka fogeynayaa. Wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu, allah ka raali noqday, canha xaggeeda, Qaalad waxa ay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey, yasuumu midkii sooma ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa naquula ilaa aynu nidhaahno laa yufdiru, afuri maayo. Wa yufdiru, waa afuri jiray, xataa naquula ilaa aynu nidhaahno laa yasuumu, soomi maayo. Wamaa ra'aytu, mana aanan arag, rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, istakmala asagoo kaamilsaday siyaama shahrin, bil soomkeeda, qadu weligii, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu, mana aanan arag, fii shahrin, bil, akhara minhu uga badan siyaaman soom, fii Shacbaana, Shacbaan dhexdii. Muttafaqun calayhi, wallafdu lafdigana limuslimin, imaam Muslim ayuu u sugan yahay. Xadiidkani macnihiisa guud waxa uu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabkuu ahaa soomkiisa sunnada ah markuu soom sunnaha soomayo. Caaisha radia allahu canha waxay ka warrami rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soomi jiray, soomkana uu badin jiray sunnada ah, ilaa ay is yidhaahdaanba ma afurayo, mar walba saas u soomaya. Mararka qaarna waa afuran jiray soomka sunnada, ma uusan soomi jirin ilaa ay yidhaahdaan soo u xiriirinayo afuritaanka ma soomayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tihi: nebigoo soom sunnaa bil dhammaystirtay weligay maanan arag ilaa Ramadaan mooyaane, mana aanan aragay tiri bil uga badan siyaam bisha Shacbaan. Marka siyaamkana bisha Ramadaan waa kaamili jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa siyaamkii waajibka ahaa, waa dhammaystiri jiray. Bilooyinka kale soomkooda bisha ugu soomka badnaana waxay ahayd bisha Shacbaan, oo nebiga siyaamkeeda waa badin jiray. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa siyaamka tadawuca ee sunnada ah bisha lagu badan yahay siyaamkeeda inuu yahay bisha Shacbaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu badin jiray siyaamkeeda. Awalka in laga soo bilaabaana wanaag badan, siyaamkeedana la badiyo bisha Shacbaan. Laakiin qof siyaam Shacbaan bilaabmaya sunno inuu soomo ayadoo maalin iyo laba maalmood ka harsan tahay ma soomi karaayo, saan soo baranay waa laga reebay. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Darin, Abi Dar ayaa laga wariyey, radia allahu canhu, allaha ka raali noqde. Qaala waxa uu yidhi Abu Dar: amaranaa, waana amray, rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam allaha nabadgeliyey, an nasuuma, inaynu soonno, min ashahri, bishii inaynu ka soomno, 3 ayaamin, maalmo saddex ah, 13, 13-ka, wa 14, 14-ka, wa 15 iyo 15-ka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Annasaa'iyu watirmidi, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye Abu Dar radia allahu canhu waxaa laga warinayaa inuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay soomaan bil walbaahi 3 maalmood. Amarkaana waa lilistixbaab, waa jeclaysiiye nebiga inay soomaan bil walbaa 3 maalmood. Saddexday maalmood weeye: 13-ka markay tahay bisha, 14-ka markay tahay bisha, iyo 15-ka markay tahay. Marka waa nuuc kaloo nuucyada soomka ka mid ah. Nuuca waa nuuc kale, wuxuu ka mid yahay nuucyada soomka, waxaana la yidhaahdaa siyaamka maalmaha biidka, macnaha maalmaha habeenadooda caddaha uu yahay, waa 13-ka, 14-ka, 15-ka. Ayaamulbiid ayaa la isku yidhaahdaa, waxaana loogu bixiyey ayaamulbiid habeenadoodaa iftiimayo, dayaxa aada u iftiima habeenada. Marka ayaamu layaali lbiid waa habeenada dayaxa uu soo muuqdo oo maaragtay aadka u iftiimo, 13aad, 14aad, 15aad. Habeenada caddaha la yidhaahdo maalmaheeda in la soomo inay tahay sunno ayaynu ka qaadanaynaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaamna ku booriyey saxaabada. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii.
Ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye, qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu, uma xalaal aha, lilmar'ati, haweenayda xalaal uma aha, an tasuuma, inay soonto haweeney xalaal uma aha, wa zawjuhaa, zawjkeeda xaal uu yahay, shaahidun, mid xaadir ah, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wallafdu, lafdigana, lilbukhaari, Bukhaari ayuu u sugan yahay. Wazaada, waa zaa'idiyey Abu Daa'uud, gayra Ramadaana, Ramadaan keyrkii. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, Abu Hureyra wuxuu ka warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: haweeney uma xalaal aha inay soomto xaal uu yahay ninkeeda mid jooga oo aan musaafir ahayn. Macnaha siyaamka sunnada ah, siyaamka sunnada ah, haweeneyda xalaal uma aha inay soomto ninkeedoo joogo ilaa idankiisa mooyaane. Waayo, ninkeeda waa u baahan karaa, howlihiisa iyo khidmadiisayna u taagan tahay. Hadday rabto soom sunno ah inay soonto, waa ninkeeda inuu u idmo. Haweeney inay iska soomto soom sunnaa uma bannaan ah, umana xalaal aha hadduu ninkeedii xaadir yahuu joogo. Hadduu musaafir yahay uu ka maqan yahay oo safar ku maqan yahay, haddii markaa khidmadiisa iyo howlihiisa maba u taagno, waa ay soomi kartaa. Laakiin ninkeedii oo la jooga soom sunnaa gabadha muslimadda ma soomi karto ilaa ninkeeda inay idan weydiisato una ogolaado siyaamka mooyaane. Siyaamka waajibka, siyaamu Ramadaan, uma baahna idan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku farad yeelay, Allah ayaa ku waajib yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkiisa inuu istaagaysaa. Markaa waxaa la mid a haddii siyaam waajiba lagu lahaa ay soo gudayso, markaana idan uma baahna, waajibka ayay uqumaysaa. Xadiidka marka dhowr masale baan ka qaadanaynaa. Haweeneyda ninka aanan qabin soomka sunnada waktigay rabto waa ay soomi kartaa. Haweeneyda ninka qaba laakiin ninkeeda uu maqan yahay, ayadana waa ay soomi kartaa soomka sunnada ah. Haweeneyda la qabo ninkeediina xaadir uu yahay, soom sunnaa ma soomi karto ilaa idankiisa mooyaane. Hadduu uu idmo waa ay soomaysaa, waayo asaga xaqu leh. Hadduusan idminna ma soomayso. Hadduu yahay siyaamka mid waajib ah, uma baahna idanka zawjkeeda. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dusheeda ah, inay soomto ayaa waajib ku ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.